Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, haddii aad channelka cusub tahay, soo dhowow, subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like inoo saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Intaa kadib, horey aan usii galno muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd xaas wanaagsan oo Alla ka cabsi badan, laakiin xaaskan muddo 5 sano ah wax awlaad ah Ilaah kuma arsaaqin. Laakiin waxay ahayd mid sabarta, Alla subxaanahu wa tacaala u mahad celisa. Mar walbana Alla waxay ka baryeysay inuu awlaad ku arsaaqo. Markuu qof u imaado oo arrintii la xumeeyo, adiga wax un arrinteeda ka dhahana, way u dhoola cadeynaysay, waxayna xasuusinaysay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa: farxadda qofka bini'aadamka waxaa ka mid ah inuu raalli ku ahaado wuxuu Alla u qoray, nacasnimadiisana waxaa ka mid ah inuu ka caroodo wuxuu Alla u qoray. Macnaha, mar walba qofka waxaa laga rabaa inuu ku qanco wuxuu Alla u qoray. 5 sano kadib, xaaskii Alla ducadeeda wuu aqbalay, waxayna qaaday uur. Aaday u faraxday, Alla ayayna u mahad celisay. Kadib bishii afraad uurkeeda, xaaskii ninkeeda waxay aadeen isbitaal si ay u hubsadaan xaaladda cunugooda. Laakiin waxaa layaab ku noqotay dhakhtaradoo dhehaysa: "Cunugan wuxuu u ekyahay ukhdabuud." Ukhdabuud af Soomaali kuma aqaan, laakiin waa xayawaan madax iyo afar lug meelahaas leh. Insha Allah sawirkiisa ayaan soo dhigi doonaa. Marka waxay dhahday: "Cunugiina noocaas ayuu eg yahay, waa in laga soo ridaa hooyadan si uusan dhib ugu keenin." Taa waxay dhahday waxaa laga yaabaa markay dhalayso inay xaalad khatar ah gasho, xitaa nafteeda ku weedo. Ninkii xaaskiisa way baxeen, waxay tageen isbitaalo badan, laakiin isla jawaabtii ayaa la siinayay. Xaaskii waxay ku adkaystay inaan cunugeeda la soo ridin, laakiin ninkeedu wuxuu dhahay: "Waa in lagaa soo ridaa cunugan, waayo naftaada ayuu khatar ku yahay." Laakiin xaaskii way diiday, waxayna ku adkaystay inaysan cunugeeda dilin, ayna raalli ku noqonayso wuxuu Alla raalli ugu yahay. Macnaha waxay ka wadaa: cunugan Alla ayaa isiiyey, sidaana Alla ayaa ka dhigay, anigan raalli ayaan ku ahay. Kadib ninka wuxuu buriyey xaaskiisa oo wuxuu dhahay: "Aad guriga qoyskaaga." Laakiin xaaska waxay ahayd qof wanaagsan, ninkeeda kama caroon, laakiin waxay xasuusisay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala haween walba usoo degaya samaa dunyaa, uuna baaqi ahaanayo ilaa xilliga dambe habeenkii. Kadib wuxuu dhahayaa: "Yaa i baryayo aan ka ajiibaa? Yaa wax iweydiisanayo aan wax siiyaa? Yaa dembi dhaaf iweydiisanayo oo aan u dembi dhaafayaa?" Laga bilaabo maalinta, xaaskii waxay go'aansatay in ay salaatuleyl habeen walba dukato. Waxay ahayd mid salaad dukataa, waxay ahayd mid ducaysataa, waxayna u duceynaysay awlaaddeeda. Mar walbana Alla waxay ka baryeysay inuu ku arsaaqo awlaad caafimaad leh, ilaa ugu dambeyn uurkeeda u weynaaday. Markan xitaa waxaa dhib ku ahaa rukuuc iyo sujuudda, laakiin ma ahayn mid joojisa. Iyadoo daashay, iyadoo tacabtay, habeenkii ay soo jeeday, haddana waxay ku adkaystay in aysan salaatuleylka joojin. Alla ayay baryeysay, weliba iyadoo oynaysa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii dhalmada. Waxaa dhacday arrin mucjiso ah. Ehelkeeda ayaa waxay u waceen ninkeeda oo waxay ku dhaheen: "Kaalay, carruurtaada arag." Ninkii wuu yaabay, isagoo yaaban ayuuna guriga ka baxay, wuxuuna aaday isbitaalka. Kadib wuxuu arkay xaaskiisoo afar mataan dhashay, laba gabar iyo laba wiil. Laakiin arrintaasay ku dhacday. Arrintan waxay ku dhacday afartan cunug waxay ku jiraan raximka hooyada, weliba qaab aan la fahansaneyn. Xitaa kombyuutarku wuu awoodi waayey inuu afartan cunug arko, oo mar walba kombyuutarka la fiiriyo waxaa soo baxaya wax si kale ah. Marka sidaa ayay dhakhaatiirtu dhahayeen: "Cunugan waa in la soo ridaa si uusan hooyada dhib ugu keenin." Adiga alxamdulilaah, ugu dambeyn xaaskii waxay dhashay afar mataano. Aaday u faraxday, Alla subxaanahu wa tacaala ayay u mahad celisay, sujuudu shukri ayay u dhacday, kaasoo ku arsaaqay owlaadan, weliba iyagoo laga quustay. Laakiin iyada mahan mid quusata, arrinteeda dhan waxay u dhiibatay Alla subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu ugu bedelay bedel kheyr qaba. Wayna saamaxday ninkeeda, kaasoo ka dalbaday saamaxaad. Shantii sana cunug la'aanta ahayd, murugadii soo wajahday, habeeno badan ay soo jeeday, xanuunkii iyo dhibkii badan ay martay, Alla subxaanahu wa tacaala intaas ma dayicin oo arrinteeda wuu u xeliyey. Alxamdulilaah. Saaxiibayaal, qisadeena halkaa ay ku eg tahay. Marka qisaan maxaan ka baran karnaa? Marka hore waxaan ka baran karnaa in uu qofka xaaladii si kasta u adag tahay, si kasta ay murugada usoo wajahdo, si kastay arrimaha isugu xirxiran yihiin, inuu Alla subxaanahu wa tacaala tala saarto oo uu taladiis Alle u dhiibto. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa fadliga uu leeyahay salaaduleylka iyo siduu Alla subxaana wa tacaala u daalacnayo quluubteena. Marka saaxiibayaal, mar walbaad dhib la kulanto, mar walba aad murugooto, mar walba aad cidhiiri gasho, isku dhib Alla subxaanahu wa tacaala, isagaa arrimaha kuu xalin doono. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku eg yahay. Inta aynu muuqaalkana muuqaalka dib ugu kulmi doonno, ammaano Alle.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.